Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digay qaraxyo lasoo geliyey magaalada Muqdisho iyo amniga Villa Soomaaliya oo aada loo adkeeyey. Somaliland oo sheegtay inaysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay qalab caafimaad geyso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo shaaciyay inay si isku mid a ula dagaalami doonaan musuq maasuqa iyo Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo hawadeeda ka celisa diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu Gariigu maamulo iyo xiisad ka dhalatay. Dowlad goboleedka Puntland oo qaada xayiraadii ay horey ugu soo rogtay deegaanadeeda, dibna u fasaxday qaadkii. Somaliland oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay hubkii ugu badnaa iyo rag looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii wadanka Burkina Faso iyo dhammaan golihiisii wasiirada oo iscasilay. Qodobada ugu dambeeya warkeenana waxaad ku daawan doontaan kabani laga leeyahay wadanka Sweden oo soo saaray gaari casriya oo ka bedelan gawaaridii hore looga isticmaali jiray dunida. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkan waa Garaad TV. Fadal daawada, dad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaru Xifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa si online barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba adiga iyo ubadkaagu haddii aad danaynaysaan, horey u gaaro lambarada shaashada kaaga muuqda, kala xiriir. Aynu ka horeynay, hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digay qaraxyo lasoo geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka Villa Soomaaliya. Waxaa soo baxaya digniino xoogan oo ka imaaneysa mas-uuliyiinta ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la wadaagay ciidamada amniga iyo shakhsiyaad muhiima oo ku jira dowladda Soomaaliya in si weyn loo foogjignaado, maadaama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lasoo geliyey, sida ay laamaha amnigu sheegeen, qaraxyo la doonayo in amniga Muqdisho lagu qalqalgeliyo. Warbaahinta warar ay yeelaysaa waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan shan qofood oo lagu soo xiray waxyaabaha ee qarxa, kuwaas oo damacsan inay xarumaha dowladda iyo goobo kaleeto muhiima ay beegsadaan. Sidoo kaleeto hoteelada magaalada Muqdisho qaarkood oo uusan hore u saameyn bandowgu ayaa loo sheegay inay muujiyaan foojignaan dheeriya oo ay ka taxadiraan dhanka ammaanka. Mas-uuliyiinta amniga ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay bedeleen qorshihii qaraxyada kadib markii gaadiid ay soo geli waayeen magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay bilaabeen in shakhsiyaad ay qaraxyo kusoo xiraan. Al-Shabaab ayaa horey u qarxiyay maqaayad ay dad shacbi ku sugnaayeen oo ku taalla agagaarka Sayidka, waxaana qadaxaasi loo adeegsaday qof isi soo midaamiyey arrintaas oo abuurta walaac iyo walwal cusub oo laamaha amnigu ay sheegeen in loo baahan yahay in laga foojignaado. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ahayd mid xasiloon marka loo eego dhanka qaraxyada iyo weerarada tooska, markii laga reebo weerarada hoobiyaasha iyo dilalka qorshaysan oo magaalada ka dhacayay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana bilaabay durbadiiba foojignaan dheeriya iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo ay sameynayaan, islamarkaasna ay doonayaan in ay uga hortagaan digniinta soo baxaysa ee dhanka amniga. Sidoo kaleeta waxaa aada loo adkeeyay xarumaha dowladda, iyadoo ammaankeedana ciidamadu ay sugayaan. Ciidamada madaxtooyada ilaalada ka haya ayaa si weyn foojignaan xoogan loo geliyey, iyadoo halkaasina lagu arkayo wadooyinka hormara madaxtooyada in ciidamadu ay tuban yihiin. Ciidamadu waxay dadka lugeynaya ay weydiinayaan aqoonsi ama qof damiina, haddii ay keeni waayaanna waxaa loo diidayaa inay hormaraan wadada hormarta madaxtooyada. 24-kii saace lasoo dhaafay ayaa la joojiyey in gebi ahaanba dadka lugeynaya ay adeegsadaan irida horeeta ee madaxtooyada wadada hormarta, taasoo markii horeeta dadka lugeynaya ay mari kareen, balse iminka la diida iyadoo la weydiinayo aqoonsi, qofkii aan haysana uusan wadadaasi mari karin, oo ay sheegeen dadka qaarkood in laga celiyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya sababta keentay, balse arrintan ayaa imaaneysa iyadoo laamaha amnigu ay digniin xoogan bixinayaan. Shacab badan oo degan nawaaxiga madaxtooyada ayaa geli waayey guryahooda, waxayna danta ku qasabtay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen.
Cabsida xooggan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inteeda badan soo korortay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka madaxtooyada iyo wadooyinka soo gala, iyadoo sidoo kaleetana hay-adaha dowladdu ay ka muuqdaan foojignaan dheeriya oo ay uga hortagayaan falalka amniga lidiga ku ah ee la sheegay inay suurtagalka yihiin inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro 10-kii dameete ee bisha barakeysan ee Ramadaan, markaasoo Al-Shabaab ay isku dayaan inta badan inay weerar ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Al-Shabaab ay ka hortageen weeraradii ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana iminka muuqata foojignaan dheeriya iyo digniino kasoo baxaya laamaha amniga oo ku wajahan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro cusub. Somaliland ayaa sheegtay inaysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay qalab caafimaad geyso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qoraal la soo saaray ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya wax awood aysan u lahayn deegaanada Somaliland qaar ka mid a inay gaarsiiso qalab caafimaad oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin wax agaba oo dowladda taagta daran ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, ay geysay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna sheegay inaysan ka sugayn inay halkaasi gargaar ay gaarsiiso, maadaama deegaanadaas ayada aysan hoos tegin, aysan wax shuqula aysan ku lahayn. Waxa uu sheegay in ay faafiyeen warar been abuura, taas oo caddaynaysa inay doonayaan inay marin habaabiyaan arrimaha coronavirus oo ku saabsan in deegaanada Somaliland ay geeyeen qalab caafimaad deegaanadaas oo ay ka mid yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay gebi ahaanba mid marin habaabin oo aysan waxba ka jirin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan marin habaabin la dagaalanka coronavirus, islamarkaasna ay joojiso wararka been abuurka oo sal iyo raad toona aan lahayn ay warbaahinta ku faafinayso oo ah inay gargaar caafimaad geysay deegaano ka tirsan Somaliland. Sidoo kaleeta hay-adaha caafimaadka iyo beesha caalamka ayuu soo jeediyey inay ka taxadaraan warbixinada aan rasmiga ahayn, ayna qaataan warbixinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, taas oo uu sheegay inay tahay mid sugan oo la doonayo in lagu dhaqmo, islamarkaasna beesha caalamku ay kula tacaamusho Somaliland. Hadalkani kasoo baxay Somaliland ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo baxeen warar sheegaysa in ay halkaasi geysay gargaar caafimaad, islamarkaasna gargaarkaasi u tagay deegaano kamida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Kahin waxa uu sheegay in warkaasi uu been abuur yahay, lana doonayo in lagu marin habaabiyo la dagaalanka cudurka coronavirus, iyadoo beesha caalamka loo sheegayo war aan sal iyo raad toona lahayn. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay ku filan tahay dadaalka ay ugu jirto ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana meesha ka saartay inay u baahan tahay gargaar caawimaad oo looga hortagayo cudurkaas ayna uga baahan tahay Soomaaliya. Balse waxay sheegtay in mas-uuliyaddu ay saaran tahay Somaliland oo iyadu ay deegaanadaas ay ka wado dadaalo kala duwan oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay dadaalada ay ku jirto ee looga hortagayo cudurka corona ay gaarsiin doonto Somaliland, arrintaas oo iminka u muuqata in xukuumadda Somaliland ay ka hortimid. Isku soo wadaduba, Somaliland ayaa horey beesha caalamka uga dalbatay in dhaqaalaha loogu talagalay coronavirus ee arrimaha Soomaaliya aan Somaliland loo soo marsiin Soomaaliya, balse si toosa Somaliland ay beesha caalamka usoo gaarsiiso. Waxayna sheegtay inaysan qaadan doonin wax soo maray dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay sheegtay Somaliland inay laba dal kale yihiin. Xeraalyaha qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo musuq maasuqa ay dowladda Soomaaliya si wadajira ula dagaalamayso. Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa uu gacanta ku hayo kiisas ku saabsan musuq maasuq kasoo bilowday wasaaradda caafimaadka kuna fiday wasaaradaha kaleete ee xukuumadda Soomaaliya. Baarista kiisku waxa uu sheegay inuu soconayo, islamarkaasna la doonayo in musuq maasuqa uu noqdo mid ay dowladda Soomaaliya ula dagaalanto siday ula dagaalamayso kooxaha argagixisada ee dowladda kasoo horjeeda.
Xeeralyaha guud Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud oo BBC da wareysi siinaya ayaa sheegay in xafiiskiisa uu musuq maasuq ula dagaalamayo sida Al-Shabaab laamaha amnigu ula dagaalamayaan. Marka horeetaba waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey usoo saartay go'aamo ku aadan ka hortaga musuq maasuqa iyo wax ka qabashada musuq maasuqa baahsan ee Soomaaliya ka dhigay meel musuq maasuqu uu dulooday, isagoo sheegay in xeer ilaalintu ay qaadanayso mas-uuliyadda koowaad ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayna dacwad kusoo oogi doonto cid walbo ay u aragto inay abaabulayso falal musuq maasuq. Waxa uu sheegay xeeralyaha guud ee qaranku in dadaalada ay wadaan ay ku doonayaan inay ku ciribtiraan musuq maasuqa, ayna uga hortagaan falalka keeni kara in musuq maasuqu uu Soomaaliya kusii baaho, xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobayso in ay kaalin wanaagsan ka gasho arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa oo dowladda Soomaaliya ku faanaysa sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in wasaarado badan oo ka tirsan dowladda ay dhankooda musuq maasuq uga jiro, dowladuna ay baaritaano kala duwan ay ku hayso, islamarkaasna hay-adda xeer ilaalinta guud ay sameynayso wax walbo ay ku doonayso inay musuq maasuqa kula dagaalanto. Waraysigan uu baxshay xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu kusoo aadayaa iyadoo mas-uuliyiin kala duwan uu baaritaan ku soconayo, kuwaasoo lagu eedeeyay inay musuq maasuq kala duwan ay sameeyeen, taas oo kasoo horjeeda hanaankii ay ku shaqeynaysa xukuumadda Soomaaliya ee ay horey u shaacisay ee ahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo ciribtirka wax isdabamarinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hore u sheegay in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto musuq maasuqa, ayna qaadi doonto wax walbo ay uga hortagayso falalka musuq maasuqa ee Soomaaliya sanado badan ka dhigay kuwa dadkoodu aysan wax horumara samayn. Xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu sheegay intii ay xilka hayeen inay ku dadaaleen soo bandhigitaanka iyo ka dabategitaanka waxyaabaha kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee musuq maasuqa. Dowladda Turkiga ayaa hawadeeda ka celisay diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu Gariigu maamulo, iyadoo arrintaas ay xiisad ka dhalatay. Dowladda Turkiga waxay hawadeeda ka celisay diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu maamulo Gariigu, waxaana arrintaasi si weyn uga dhalatay falcelin cusub. Dowladda Turkiga ayaa hawadeeda ka celisay diyaarad sida gargaar caafimaad oo kusii jeeday Qubrusta Gariiga. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay in diyaaraddu aysan soo wargelin waaxda la socodka hawada ee dalkeeda. Waxaa kaleeto bayaanka lagu sheegay in xukuumadda Ankara aysan doonayn in ay siyaasadeyso qalab caafimaad oo dunida u kala gooshaya. Diyaaradda ayaa waxay kasoo duushay Shiinaha, waxayna soo martay Ruushka oo ay shidaal ka soo qaadatay, laakiin markii ay baalayaasha soo dhigatay hawada Turkiga ayay ku baraarugtay, waxa ayna bixisay digniin, waxaana lagu amray inay dib ugu laabato halkii ay ka timid. Dowladda Gariiga ayaa ku sifaysan ficilkaasi mid aan wanaagsanayn, oo arrintaas iyo Turkiga uu caafimaad siyaasadeed xilligan uu ka dhexeeyo oo adag. Dowladda Turkiga ayaa ah dowladaha sida gaarka caafimaadka gargaarka ugu fidinaya wadamada caalamka. Gariiguna waxay ku sifeeyeen tillaabada uu Turkigu qaaday inay kasoo horjeedo nidaamka la dagaalanka cudurka coronavirus, maadaama diyaarad siday agab caafimaad oo wadamo ka timid ay celisay dowladda Turkigu. Turkigu waxa ay sheegtay in diyaaradaas aysan doonayn inay siyaasadeyso qalab caafimaad, balse ay arrinta u dhacday hab farsamaysan oo aan dowladda Turkigu aysan horey war aysan uga hayn. Isku soo wadaduba, Turkiga iyo Gariiga ayaa iminka waxaa ka dhex jira xiisad ka dhalatay arrintaas oo si weyn looga dareemayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qaaday xayiraad ay horey ugu soo rogtay deegaanadeeda, iyadoo dib u fasaxday qaadkii imaan jiray Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay khafiifiyeen xayiraadii ay horey ugu soo rogeen deegaanada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Jaamac Faarax Xasan ayaa sababta ku sheegay in munaasabada Ciidulfitriga awgeed ay u fududeeyeen xayiraadii saarneed deegaanada Puntland ee la xiriirtay cudurka coronavirus. Sidoo kaleeta wasiirku waxa uu sheegay in ay fasaxeen dhammaanba isku socodka xuduudaha iyo qaadka lasoo gelinayo maamul goboleedka Puntland, balse waxa uu hoosta ka xariiqay In jaadku lagu iibin karin agagaarka xarumaha maamulka iyo kuwa Qaramada Midoobay, sababta oo lala xiriirinayo dhanka ammaanka magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Ma shaacin wasiirka caafimaadka Puntland in ciidda kadib dib loo celin doono bandowgii saarnaa Puntland iyo in kaleete. Waxa uuna sheegay inay wadayaan dadaalada looga hortagayo COVID-19. Puntland ayaa hore bandow ugu soo rogtay deegaanadeeda si loo xakameeyo cudurka coronavirus, waxaana laga helay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaas iyo dad badan oo shacaba. Coronavirus ayaa halistiisa dunida kusii kordhaysaa, Soomaaliyana faraba'an ayuu iminka ku hayaa. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaana ku jira dadaalo lagu xaqiijinayo sugnaanshaha caafimaadka wadanka, inkasteeto ay xaaladu marba mar ka dambeysa ay kasii liidanayso. Xayiraadan Puntland ay qaada ayaa dad badan waxay ku noqotay mid ay aada ula yaabeen, maadaama maalmaha ciidda ay sheegeen Puntland inay u fasaxeen qaadkii, islamarkaasna lasoo geli karo deegaanada Puntland. Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigto hubkii ugu badnaa iyo rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen rag looga shakisan yahay Al-Shabaab iyo u fara badan oo ay ku dhexaysteen guuri. Raggaani oo ahaa saddex qofood, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU. Waxaana la sheegay in raggaani laga soo qabta xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyay raggaani la qabtay ay waqti ay hoyga ay deganaayeen ay ku dhex sifeynayeen hubka kala duwan, walow aan nuucyadiisa lanoo sheegin. Waxaana sidoo kaleeta laamaha amniga kusoo wargelisay gabar da'yar oo sidoo kaleeta ciidamadu ay soo qabatay gabadhii raggaasi guriga ka kiraysay. Raggan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayay ciidamada amnigu waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen iyagoo doonaya inay ku kacaan falal amni daro. Waxaana lasoo qabtay iyadoo ay ku beegneed xuska sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii Somaliland, waxayna ku beegan tahay xilligii Somaliland ay u dabaaldegi jirtay arrimaha gooni goosadka ee ka goosatay Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Somaliland ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto howlgallada ay ka wado deegaanada Somaliland si ay gacan bir ugu qabato dadka doonaya inay falalka amni darro ka sameeyaan deegaanadeeda, iyadoo Somaliland sanadkan aysan dhigayn isku soo baxyadii waaweynaa ee loogu dabaaldegi jiray gooni goosadkii Somaliland. Ra-iisul wasaarihii wadanka Burkina Faso iyo dhammaan golihiisii wasiirada ayaa iscasilay. Iscasilaada ayaa la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan sababta iscasilaadoodu ay tahay culays dhanka amniga oo dalkaasi ka jira, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin afduubka ajaanibka iyo shaqaalaha hay-adaha gargaarka caalamiga. Waxaana la sheegay in arrintaas ay kaliftay in ay meesha ka baxaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee wadanka Burkina Faso, sida ra-iisul wasaarihii iyo golihiisii wasiirada. Baabul Kaba ayaa horey uga digay dhowr jeer ficilada dalka ka socda iyo inay samayn doonaan isbeddel dhinaca amniga. Waxaana sidoo kaleeta suurtagala in sababta ugu weyn ee ay isku casileen arrintaani ay la xiriirto cudurka coronavirus iyo saameynta uu ku leeyahay Burkina Faso. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ayaa isku mar iscasilay, taasoo ka dhigan in isbeddel cusub ay gelayso wadanka Burkina Faso. Dadka reer Burkina Faso ayaa hal mara kusoo baraaruga iyadoo xukuumaddii uu ugu horreeyay ra-iisul wasaaruhu ay meesha ka baxeen oo ay iscasileen. Burkina Faso waxaa bilihii ugu dambeeyey ka dhacayay falal ammaanka lidiku oo ay ka mid tahay afduubka ajaanibta ku nool wadankaas iyo dadka u shaqeeya hay-adaha gargaarka ee ka howlgala wadanka Burkina Faso. Ugu dambeyntiina, qodob ka bedelan wararkii hore ayaanu usoo sheegnay, kambani laga leeyahay wadanka Sweden ayaa soo saaray gaari casri ah oo ka bedelan gawaaridii hore looga isticmaali jiray caalamka. Iyadoo xilligan dunidu ay tartan adag ugu jirto teknolojiyadda casriga ayaa haddaba waxaa soo baxay waxyaabo cusub oo qaarkood dadka ay ka yaabinayaan, iyadoo kambani laga leeyahay wadanka Sweden uu haatan farsameeyey gaari casriya. Gaarigan ayaa ah mid waxyaabo badan uga duwan gawaarida caadiga oo horey loo isticmaali jiray, waxaana sidoo kaleete uu ilaalinayaa cudurka safmarka ee COVID-19. Bardegerman oo ah madaxa guud ee qeybinta farsamada ee Sweden Company ayaa sheegay in gaarigani uu yahay mid ammaan buuxa siinaya qofka.
Waxa uu sheegay inuu leeyahay hagayaal ka qayb qaadanaya waditaankiisa, taas oo uu sheegay inay kaa ilaalin karto khatar kasteeto oo wajahaysid. Waxaa wadooyinka waaweyn ku wadi kara qof kasteeto, xitaa dadka waayeelka iyo kuwa yaryarka. Gaarigan ayaa sidoo kaleeta lagu farsameeyey qalab kaa caawinaya qofka inuusan qaadin coronavirus, waxaana sidoo kaleeta lagu xiray shaashado aada meel fog ka arki kartid khataraha ka jira iyo sida looga hortagayo. Waxaa kaleetoo jira in qofka aada guriga uga soo tagto uu la socon karo dhaqdhaqaaqaaga, islamarkaasna uu wax ka qaban karo wixii aada u adkaada, iyo sidoo kaleeto waxa aa weysid hadduu qofka waayeel uu yahay oo uu dhibo waditaanka gaariga. Kambaniga soo saaray waxa uu sheegay inuu noqon doono mid mustaqbal ka fog anfaca caalamka. Muddooyinkii dambeeta wadamada caalamka kambaniyada ku yaala waxay tartan adag ugu jireen soo saaritaanka waxyaabaha cusub, islamarkaasna dhanka teknolojiyadda casriga ku shaqeynaya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba.